اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeyga ku xiran. Muuqaal kale iyo qiso kale iyo isdhiirigelin kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Maanta maalin Jimco ah ay ahayd. Insha Allah muuqaalka wuxuuna soo gaari doonaa gobolka markuu dhaco oo xilli dambe ayaan duubaya, maqribka meelahaas kadib ayuu soo gaari doonaa insha Allah. Maanta Jimco ayay ahayd. Waxaa rajeynaya inaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ugu saliseen. Waxaa rajeynayaa isbeddel badan in aad aragteen. Waxaa rajeynayaa in ay gudaha aa iska bedesheen oo ruuxdeena iyo nafsadiina ay aada isku bedeshay. Runtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa markii aad bilaawdo, isbeddel badan oo la taaban karo ayaad arki doontaa. Qof ahaantaada ayaa isbedeli doonto, habdhaqankaaga ayaa isbedelayo, dabeecadahaaga ayaa isbedelayo. Haddii aad ahaan jirto qof xanaaq badan, haddii aad ahaan jirto qof buuq badan, haddii aad ahaan jirto qof xanaaq badan, adigoo dhan ayaa isbeddel weyn kugu dhici doonaa. So marka waxaa lagaaga baahan yahay in aad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bilaawdo, si naxariiso fara badan Ilaah subxaana watacaala uu kuu siiyo, si dembi dhaaf fara badan aad u hesho, si aad u qabowdo. Adiga haddii gudahaada uu holcaayo, kuleel fara badan kugu shidan yahay, walwal fara badan kugu shidan yahay, fakar fara badan uu kugu yacni furan yahay, wax aad qabsan kartaa ma jirto. Inta aanan la gaarin waxyaabaha muhiimka ah ee aa rabto in Ilaahi subxaana watacaala kuu aqbalo, Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyo, horta adiga ayaa waxaa loo baahan yahay in aad raaxa dareemto, nafis aad dareemto. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa janno adduunyo, adduunyada jannadeeda ayaa ku tilmaami karaa ani aragtideyda saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni maxaa ugu tilmaamay saas? Waxaa ugu tilmaamay waxay tahay naxariista fara badan aad dareemayso. Waxaad dareemaysaa yacni culeys fara badan inuu kaa degay, gudahaaga ayaa farxad dareemaysaa, naxariisaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa wax walba inay kala degeen. Sida oo kale habeenkii xilliga dambe markay tahay saq dhex la maraayo, yacni waxaad dareemaysaa saq dhex qofka soo kacoo kale wuxuu dareemayaa isbeddel, yacni wuxuu dareemayaa huduu fara badan, xasilooni fara badan, in adduunka dhan uu kala degay, dadka dhan ay kala seexdeen, shanqar ma maqlaysid, gaari ma maqlaysid, waxaa maqlaysid malahan. Waxaad dareemaysaa hawo yar oo macaan iyo kala degnaan, iyo waxaad dareemaysaa yacni shanqarta oo yaraatay. Saas darteeda gudahaaga ayaa kala degaayo. Gudahaaga markuu kala dego, maskaxdaada kala degayso. Maskaxdaada markay kala degto, yacni si tartiiba oo quman ayaa uga fikiraysaa arrimahaaga iyo howlahaaga. So marka ayagoo wixii kala waaweynaa intayna dhicin, waxaa dhici doona insha Allah in aad adigu aad degto, aad adigu qabowdo. Horta adigu qabow ee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaaw. Yacni dadka waxa ay dareemeen iyo naxariista anagu dareemnay iyo yacni farxadda iyo wanaagga iyo reereenta iyo xasiloonida aana dareemnay, alxamdulilah. Adiguna waxaan kula jeclaystay gabadha i daawanaysa, wiilka i daawanayabo iyo waalidka i daawanayabo, in aad adiguna aad nala dareento, aad nala aragto. Qisadana runtii midda koowaad waxa ay ku bilaabanaysaa, qisada koowaad wuxuu dhahay ninkan xasiloonida imika nin sheegayo waa wuxuu yiri buuq fara badan oo fara badan oo fara badan ayaa wuxuu yiri gurigeyga ka taagnaayuu dhahay. Xaaladda aada igu adkeedu yiri, ma shaqeeyuu dhahay, baagamuunda ahaa ayuu dhahay. Soo marka markii aad aabba tahay oo aanadan shaqaynin oo bilo lagaa rabo, waxyaalo fara badan lagaa rabo, waa isla hadlaysaa, waa isku buuqaysaa. Adiga ayaa yacni fakir fara badan, hadduuna dhiigkar kugu dhufanin, hadduuna stroke kugu dhufanin, sokor haddayna kugu dhufanin, adiga ayaaba markaa nasiib leh. Ilmihii aad dhasha halkan kuusoo fadhiyaan, yacni ku dhahaan, "Aaba, maxaa cunaa, maxaa cabnaa?" Soo marka wuxuu dhahay buuq fara badan iyo mashaakil aana la soo koobi karin oo fara badan ayuu runtuu ka sheegtay. Wuxuu dhahay buuq fara badan ayaa guriga ka taagnaa. Anigan wuxuu yidhi ma shaqeeyo oo wuxuu dhahay shaqa la'aana ay haysato. Wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi aan fakiray, halkee wax ka bilowdaa, halkee wax ka bilowdaa? Adiga i daawanaya, muuqaalka aad iyo aad muhiim kugu yahay. Adiga se muuqaalkan kuusoo gaaray, waxaa rajeynayaa dad fara badan iyo dhalinyaro fara badan iyo waalid fara badan in aad u sheergarayso, waayo sanadkan la joogo stresska iyo buuqa aad iyo aad ayuu u badan yahay.
Wuxuu dhahay marka Ilaah subxaana watacaala yacni wuxuu igu soo yacni siiyey, ayuu dhahay, in aan fakiro oon dhaho yacni sidee wax u qaban kartaa, sidee halkee wax ka bilaabi kartaa. Markii aan fakiro waxaa ii soo baxduu dhahay, muddo markii aan fakiraayay, in aan bilaabo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu dhahay albaabka keliyaata aan u carari karo in Ilaah subxaana watacaala dikrigiisa ay noqotay. Wuxuu dhahay marka waxaan bilaabay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan bilaabuu dhahay istikfaarta, astakfirullah, astakfirullah inuu dhaho. Fakarkaas fakirkii fara badnaa aan fikiruu dhahay, intaan meel fariista aan dhahay sida nolol kuuma ahan, buuqaa lemaa taagnaanayo, shaqo la-aantaa lemaa taagnaanayso, waxa la-aantaa lemaa lagu jiraa, faqrigaa lemaa lagu jiraa. Wax faqriga waxaa waaya Ilaah subxaana watacaala laga magan galo. Runtii waa wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam adkaara sabaax wal masaa, subax kas markuu salaad subax tukado iyo casarka markuu tukadaba uu Ilaah subxaana watacaala aga magangeli jiray oo dhihi jiray: "Ilaahay, waxaa kaa magangalay faqriga." So marka faqriga wax aad iyo aad u xun. Wuxuu dhahay marka dhibkaan leymaa taagnaanayo, waxaa u baahanahay makhraj ama meel aan kaga baxo oo u cararo ayaa u baahanahay. Ilaah subxaana watacaala wuxuu siiyey in uu markaa fakiray. Fakirkii kadib maxaa ka dhashtay? Ilaahay wuxuu siiyey in uu saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Runtii markaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada bilowdo, yacni dikriyaasha kale Ilaah subxana watacaala waa uu kuu furfuraya, ugu horeyso istikfaarta. Wuxuu dhahay marka saliga Nebiga istikfaartaan bilaabay, muddo 3 bilood ah ayaa wuxuu yidhi waday wax anigu wuxuu yidhi aan isku qoondeeyey oo anigu wuxuu yidhi aan isku gooyey. Wardiga waxaa la dhahaa haddaa maqasho wardi, wird, wirdi haddaa maqasho ama wirid haddaa maqasho, waxaa waaye wax aad adigu maalin walba aad aqrisato. Intuu qof kuu imaado kuma dhahaayo intaas intaas, kuma qondeynayo. Adiga ayaa lagaa rabaa awoodahaaga iyo naftaada, adiga ayaa yaqaano maxaa maalin kasta kuu qorshaysan oo aad maalin kasta kasoo bixi kartaa. Marka aad isku kolkolaatarayso mashquulaadkaaga iyo howlahaaga iyo waxa maalinba ku sugaya, markii aad yacni isku kolkolaatarayso oo isku xisaabiso oo isku degsato waxaa maalin walba maxaa kasoo bixi karaa, adiga ayaa yaqaano. So marka wuxuu dhahay aniga waxa isku qoondeeyey ayaa wuxuu yiri sameeyey. Waxaan dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaamna intaasaa ku, waxaan dhahay ayuu yidhi, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna intaasaa ku salinayaa, istikfaartan intaasaa samaysanayaa. So marka wuxuu yidhi 3 bilood ayaan waday. Maxaa dhacda ayuu dhahay? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi albaabuu iiga furay, buuqu i haysta wuxuu yidhi waa iga kala degay, rafaadkii wuxuu yidhi iyo stresskii amaa wuxuu yidhi iga kala degay. Alxamdulilah, waddankii aan markaa ku noolaa oo aan joogeyn intaan kasoo tegay ayaa wuxuu yidhi waddan kala imaaday. Ilaahay subxana watacaala albaab dhoof ah ama safar ah in aan yacni socdaal ah oo meeshan aan joogo aan ka dhaqaaqo ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey. Yacni nolol kale ayaan gala ayuu dhahay, oo shaqo leh, oo yacni lacag leh, oo wuxuu isbeddel leh, oo dhaqdhaqaaq leh. Soo marka wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala albaab ayuu wuxuu iiga dhigay ayuu dhahay istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha yaraysanin adiga idaawanaayo, ha yaraysanin muuqaaladan aan kuusoo gudbinayo maalin walba iyo qasaskan aan kuusoo gudbinayo. Nafteeda marka laga soo tago in ani isku dhiirigeliyo Meemuun ah, adiga ayaa kugu talagalay idaawanaayo in aan kugu dhiirigeliyo oo adiga gurigaaga iska joogo, moobilkaaga iska haysto oo wax lacaga aadan markaa ku bixinaynin aad aragto in sheegay dhiirigelintan ay soo gaarto. So waxa ugu wanaagsan oo laisku dhiirigeliya dikriga ka wanaagsan ma jiro, in aad dikriga isku dhiirigeliyo, kugu dhiirigeliyo oo markaa adigu fadhiga aad ka kacdo. Haddii aad xanuunsan tahay, Ilahi subxana watacaala saliga Nabigu kugu caafinaya. Haddii ay faqrigu haysto, faqriga Ilaah wuu kaaga qaadaya. Yacni waxyaalo fara badan ayaa noloshaada kusoo biiri doono. Qof yacni aad u dabeecad xun oo xanaaq badan hadda ahaan jirtay, Ilaahay waxaasoo dhan yacni waxaa arki doontaa markaa saliga Nabiga bilowda calayhi salaatu wasalaam iyo dikriga, gaar ahaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aad bilowdo waxaa arki doontaa isbeddel dhaqameed iyo isbeddel waxaa arki doontaa nafsiyankaaga ah. Si kasta dhan walba markaa fiiriso waxaa arki doontaa isbeddel yacni aad iyo aad muhiim u ah ayaa arki doontaa. Maxaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan mar walba muuqaaladeeda aga dhigaa? Waxaa aga dhigaya waxay tahay albaab aad iyo aad u weyn waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaana watacaala albaabka saliga Nabiga hadduu kuu furo, ku dheg. Markii aad ku dhegto, Ilaahi subxaana watacaala albaabada kale dikriga sida istikfaarta, albaaqiyaat saalixaat, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allahu akbar, laa xawla quwata illaa billah, sida inaad salaatuleelka habeenka usoo kacdo, sidii haddii qof salaada ay kugu adkeed Inaad san shantaada waqti waqtigooda aad ku tukato, si hadduu xijaabka kugu adkaa ama is asturka kugu adkaa, gabar aad tahay waa is asturaysaa. Yacni waxaa waaye albaab kuu furmay. Haddii aad is aragto adigoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaaya oo maalin walba ku salinaaya, bishaareysa ayaa ku leeyahay, albaab kasta oo kheyr ah ayaa kuu furmay insha Allah. Qisadan kalena waxaa waaye maamadan waxay dhahday si cajiib ah, waa runtii qisadan. Waxay dhahday maamadan, waxay tiri, waa maamo weyn ah waaye. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaa caadaystay, tiri, muddo ayaa waxaa caadaystay inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo dikriga. Waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. So marka waxay tiri gaar ahaan Ibraahimiyada, anigoo waxay tiri maalin iska joogo guriga ayaa waxaa imaaday, tiri, ninkeygaa soo galay. Markaas wuxuu dhahay, "Namari waa baxeynaa ee dukaameysiya aadayna ama soo shopping garaysanayna, mallkaa aadaynaa." Runtii waxaa amalnaa maamada inay yacni ku nooshahay wadamada Khaliijka mid ka mid ah. Waxay tiri markaa wuxuu dhahay waxaa soo gadanaa cadaro, barafuuno, yacni udgoon yacni barafuuno, cadaro, udgoon, yacni wax laisku yacni carfiyo, barafuuno, cadaro ayaa soo gadanayna adi. Almuhiim, waxay tiri waa israacnay, meeshii mallka ayaa tagnay. Waxay tiri cadaradii, wixii barafuunadii waa soo gadanay. Markaa soo gadanay, waxay dhahday ayaa waxay tiri wax warqad la buuxbuuxinayay oo like baktiyaa nasiib oo kale ah ayaa waxay tiri meesha wax aa ka gadanayna aa ka buuxbuuxin. Waxaa la dhahay yacni nasiibkiina iska fiiriya oo kale, warqadaa noo buuxbuuxiya, yacni lacalla haddaa wax ku guuleysataan hadiyadii waxbaa bixinaa camal, haddaa lacalla wax ku guuleysataan. Okay dhahde. Waxay tiri markaa wixii iska soo buuxbuuxiyey waa iska soo baxnay dhahday. Waxay tiri gurigaa iska imaanay, maasha Allah tabaaraka Allah, maalinteena iska sii dhamaystiranay. Maalinkii kale markii la gaaray maxaa dhacay tiri marka runtii kistoo waxaa is dhihi kartaa waxaa ma dhici karaan, waa dhici karaan, inay dhici karaan anaa kuu sheega, anaaba arkaybo qisadan oo kale oo sidan oo kale, qisadan oo kale mid u eg anaa arkay, gabaray ku dhacday oo aan aqaanaa. Waxay tiri marka markay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku salisay iyadana ay aragtay. Waxay tiri marka guriga markaa imaaday maxaa dhacay? Waxaa dhacay tiri maalinkii kale ayaa waxay tiri soo wacay teleefonkeyga. Waxay tiri meesha ku qoray adoo macluumaadkeeda meesha ku qortay, informationkeeda, teleefonkeeda, meesha deganta, waxaas bas. Waana la soo wacay tiri. Marka waa la soo wacay, teleefonkeygaa soo dhacay. Waxay tiri halo, waa qabtay. Maamadii maxaa la sheegay warqadii lagu buuxbuuxisay shalay soomatiida oo cadaradii waxaas gadanaysay suuqa joogta, haa, yacni noo kaalay, yacni surprise ku haynaa, wax aad iyo aad u muhiima ku guuleysatay. Waxay tiri waa baxay, mise waxaaba ku guuleysatay tiri katiin dahab oo aad iyo aad, waxay tiri 32 garaam oo dahab ah, $3,000 u dhigmo ayaa waxay tiri ku guuleystay. Waxay tiri waa u qaadan waaye. Waxay tiri ninkii, waxay dhahday sheegay meesha joogay oo katiinka i guddoonsiinayay ayaa wuxuu igu dhahay wax aad iyo aad u muhiim ah ayaa samaysaa, camal weynaa samaysaa, meesha kasii wad, waa saliga Nabiga calayhi salaatu salaam. Macnaha wuu ka yaabay inay ku guuleysatay katiin 32 garaam ah oo $3,000 u dhigmado inay ku guuleysatay oo dahab ah ayuu ka yaabay. Macnaha wuxuu dhahay wax weynay qoftan samaysaa ama xiriir aad iyo aad u wanaagsan Ilaahay la leedahay ayay ku heshay. Qisada waxaan ii sheegayaa marka gabadha aniga aan aqaano. Gabadhan waxay tiri habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay tiri waxaa go'aan ku gaari, waa gabar aniga aqaano, waa gabar Soomaaliyeed waaye. Waxay tiri habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa go'aan ku gaaray inaa caawa Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku saliyo. Waa qiso xaqiiqi ah waaye. Waxay tiri marka aniga gabadhaas shaqsiyan aan u aqaano, waxay tiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa waxay tiri aan ku salinaayay habeenkii dhan aan ku salinaayay tiri. Marka yacni habeenkaas dhan waxay tiri waqti waa soo jeeday tiri, habeenkii dhan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaayay. Intaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaayay tiri niyadda waxaa iga soo galay dhahday Allah se dahab ah, ama waxay tiri dahab, Allah dahab aa niyadda iga soo galay dhahday. Waxay tiri marka waxay tiri waagi baryay oo salaadeedii iska tukatay subax ee seexatay kadib, adigu maalin baa kasoo wareegatay, laba maalin baa kasoo wareegatay, inta kasoo wareegatay ilaabay aa ilowsanahay, laakiin waxay tiri muddo yaraa kasoo wareegatay habeenkaas, muddo yar aa kasoo wareegatay aa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa u dhafray dhahday oo niyadda iga soo gashay tiri Allah haddaa dahab heli lahaa. Waxay tiri markaas surprise, waxay tiri qofaanan filanaynin oo waxay tiri yacni inuu qofkaas dahab ii keenayo si dahab ah ayaa waxay tiri yacni isheg si surprise ah ayaa waxaa lagu keenay maamada halka tiin le waaya. Gabadhan waxaa loo keenay si dahabaa loo keenay oo dhammaystiran, hal faraanti, katiinkii iyo waxaa loo keenay laba dhagood oo dahab ah, qof ayna filanaynin, si cajiib ah. So marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dikriga gaar ahaan wax aad iyo aad muhiim u ah waaye.
Sidiyaa marka waxay tiri aad iyo aada ula yaabay tiri, yacni waa shoogeen aad ma fahantin asxaabteyda. Marka gifti ayay ku heshay gabadhaas. So marka labadan qiso waa isku dhow yihiin. Marka asxaabteyda, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad iyo aad u badsada, bilaaba fadhiga ka kaca, isbedel dhab ah, nolol bedel ah haddii aad rabtid oo dhaqaaqdid oo aad tallaabsatid dhankee doontaba ha ahaatee. Ilaah subxaana watacaala runtii hadda u niyad, yani Ilaah hadda u run sheegtaan, Ilaahna waa noo run sheegaya. Aad baan ii salaama asxaabteyda, muuqaalkana meel fog hala gaarsiiyo. Bye bye.